Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Qof kasta oo muslimi waxa uu jecel yahay inuu ahaado markaa qof wanaagsan oo sifaad fara badan oo lagu ammaano, sifaad fara badan oo adduunyada uu ku helo markaa guulo iyo liibaan, iyo sifaad fara badan oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku helo inuu yeesho. Marka waxaynu isweydiinaynaa, maxay tahay hooyada sifaadka wanaagsan lihi? Maxay tahay hooyada tusaalaha ah? Maxay tahay hooyada mudan in lagu daydo? Waata sifaadka nooceeyada. Waxaynu weydiin lahayn dumarka markaa walaalaha guud ahaan ee muslimaadka, gaar ahaan dumarka hooyooyinka Ilaahay uu qadaray inay ahaadaan hooyo Ilaahay ku manaystay nimcada la yidhaahdo marka inay noqoto hooyo ubad ay yeelato. Waxaynu weydiin lahayn markaa su'aal, su-aashaasoo ah: intii aada noolayd ee adduunyada aad joogtay, ma la kulantay hooyo aada u khushuucdo oo aada la yaabto oo le sifaad aad iyo aad aada ula yaabto? Ma la kulantay markaa noloshaada? Qaraabadaada ma ka mid noqotay? Ma la jaarto? Jaar ma noqoteen? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaa lagaa doonaya sifaadkii aad ku aragtay qiimaha badnaa inaad ku sifowdo, aada yeelato. Hadday jawaabtu tahay markaa maya, waxa isweydiin leh waxa weeyaan, haddaa ma akhriday markaa kitaab tarjamo qof dumara oo muslimada oo sifaad aad la yaabto, aad aada ugu khushuucdo aad ku aragtay? Haddii aanad kitaab akhriyin oo ku maqashay markaa sheeko, hadday labaduba noqoto jawaabtu markaa haa, su-aasha hore iyo su-aasha dambeba, waxaa lagaa doonaya hooyadaasi sifaadka ay lahayd ay ku ammaanayd ee aad ugula yaabto, aad ugula faraxday oo kale inaad yeelato. Hadday jawaabtu noqoto maya, inaad hooyo qiimo badan aanad noloshaada aanad la kulmin, waanay adagtay taasi, ama sidoo kale hooyo qiimo badan aanad kitaab ka akhriyin, ama hooyo qiimo badan aan lagaaga sheekayn oo nolosha adduunyada markaa soo martay, bal waxaad eegtaa markaa sifaadkan qiimaha badan ee hooyada wanaagsani marka ay leedahay. Hooyada wanaagsan sifada ay leedahay waana sifaadka ay u gudbinayso markaa ubadkeeda, waa sifaadka ay u gudbinayso jaarkeeda, waa sifaadka ay ku dhigayso ay ka bixinayso jaamacadda markaa gurigeeda ka furan iyo madrasadda markaa gurigeeda ka furan iyo goobta markaa waxa weeyaan cibaadada ee gurigeedu markaa waxa weeyaan dhexdiisa ah. Waayo guryuhu waa jaamacad, waa jaamacado markaa wanaagsan ama waa jaamacado xun, waa jaamacado markaa wax qiimo badan laga barto ama wax xun markaa laga barto. Marka hooyadu jaamacadda markaa gurigeeda ah shayga wanaagsan marka ay ku bixinayso ee tusaale ay ku noqonayso waxa uu yahay an takuunii qudwa, inay noqoto, inaad noqoto hooye gabadh markaa qudwo ah oo lagaga dayda markaa khayrka, ubadkeedu ay kaga daydaan marka koowaad, ubadkeedu ay kaga daydaan markaa wanaagga. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Ilahay wuxuu ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah, macnaa kaana qudwa ayuu Nabiyullaahi Ibraahim u ahaa calayhi asalaam, oo umuuraha markaa khayrkaa ayuu qudwo ku ahaa. Marka waxay noqonaysaa sifada koowaad oo hooyada wanaagsan ay leedahay inay hooyadu noqoto markaa qudwo, tusaale wanaagga marka ay ku noqoto. Arrinta labaad waxa ay tahay ee hooyadu qudwo ay ku noqonayso markaa hooyo wanaagsan, hooyo tusaale ah, waxa ay tahay inay hooyadu ku dadaasho juhdi fara badan ay ku bixiso inaan carabkeeda iyo afkeeda aanu ka soo bixin shay markaa ceeba ama shay xaaraana ama shay shareecadu aanay ogolayn oo dhegaha ubadkeeda markaa ku dhaca. Waxay noqon karaan umuurahaasi cay hooyadu ay caydo markaa ubadkeeda, ama ay caydo markaa cid markaa waxa weeye gurigeeda markaa joogta ama cid gurigeeda ka baxsanba. Wuxuu noqon karaa waxyaalaha afkeeda ka soo baxaya ee dhegaha carruurteeda ku dhacaya ee aan shareecadu aanay ogolayn, habaar hooyadu ay habaarayso waxay markaa ubadkeeda ama waxa weeye cid markaa gurigeeda joogta ama cid markaa jaarkeeda ama cid qaraabadeeda inay markaa waxa weeye ay maqashiiso, waxaasoo markaa shareecadu aanay markaa ogolayn. Waxyaalaha markaa waxaa ka mid a hooyada wanaagsan sifaadka ay leedahay inay carruurteeda, gaar ahaan inamada, ay ku dhiirigeliso inay salaadaha jamaca ay xaadiraan, masaajidka ay tagaan, oo marka la addimo iyaga oo diyaara oo weyse qaba loo addimo. Haddii aan loo addiminna iyagoo weyse qaba markaa loo addimo, in waxa weeyaan ay hooyadii samayso inay salaaddii carruurtii u dirto, inay salaadda soo tukada tidhaahdo, inay masaajidkii markaa ay ku dhiirigeliso. Sifada afraad ee hooyada wanaagsani marka ay leedahay waxaa ka mid a inuu hooyada wanaagsan gurigeedu ahaado beyta thaqaafa wa cilmin, guri markaa aqooni ay taallo, waxna markaa lagu barto, carruurtu waxa inay ku dadaasho waxbarashadii, ay sida markaa raashinka loo kaantaroolo ee umuuraha raashinka hooyadu ay uga hadasho inay qadeeyeen, inay quraacdeen, in quraacdii la sameeyey, cashadii la sameeyey, si ka xoog badan ay hooyadu geliso markaa waxa weeyaan carruurta waxbarashadoodii iyo carruurta markaa bugaagtoodii iyo carruurta markaa tartiibaadkoodii. Dhaqaalaha hooyada wanaagsani ay gelinaysa markaa cilmiga ayaa ka badan oo ka horeeya dhaqaalaha la gelinaya faraawilka, dhaqaalaha la gelinaya markaa roogaga, dhaqaalaha markaa hooyada kaga baxaya guriga markaa qurxintiisa.
Waayo ilmaha qurxintiisu lagu qurxiyo markaa cilmi iyo tarbiyo muddo dheer ayay jiraysaa, aakhire ayay ula dhaadhacaysaa. Laakiin guriga qurxintiisu iyo faraawilka markaa waxyaalaha lagu bixiyaa muddo dheer markaa jiri maayaan. Sifaadka ay leedahay hooyada wanaagsan waxaa ka mid ah inay gurigeeda ka fogeyso jamiica almuxaramaat, wax kastoo markaa xaaraana, hadduu yahay wax la daawado, hadday tahay wax la dhegaysto, hadday tahay wax la akhriyo, in waxaasoo dhan gurigeeda marka ay ka fogeyso, ay ka ilaaliso. Gurigeedu inuu noqdo masdar ama meel ay ka soo carruurteedu ay ka qaadato waxyaalaha markaa Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ogolayn, waxyaalaha markaa muxaramaadka ee carruurta tarbiyadooda markaa burburinayo. Hooyada wanaagsani sifaadkeeda waxaa ka mid ah waa hooyo nidaamsan oo waxeedu ay qorshaysan yihiin, gurigeedu wuu nidaamsan yahay. Wuxuu leeyahay wakti carruurta ay seexato iyo wakti ay toosto. Wuxuu leeyahay xilli la casheeyo cuntada la cuno iyo xilli cashadii markaa wakhtigeedii uu dhacay oo wakhtigeedu dhammaaday, xilli la qadeeyo iyo xilli qadada wakhtigeedii markaa uu dhammaaday, xilli markaa waxa weyaan laga shaqaynayo markaa nadaafadda, xilli wax la akhrisanaayo, xilli Ilaahay la caabudaayo, xilli markaa waxa weeyaan qur-aan la akhrisanaayo, xilli lagu mashquul yahay waxa weeyaan wax akhrin ama waxbarasho ama cibaado lagu mashquul yahay. Laakiin guri markaa fawdo ah oo waxa weeyaan xilligii la doono wax la cunaayo, xilligii la doono la seexanayo, habeenada qaar carruurta ilaa 12-ka ay soo jeedayaan, qaybi ay seexanayso, qaybina ay soo jeedayaan, qaybi waxa weeyaan xilli hore cashanaysa, qaybi cashada ay dib u dhacayso. Arrintaas waa arrin hooyada markaa ku keenaysa burbur. Hooyada wanaagsani gurigeedu waa beytu nidaamin ee maaha beytu fawda ay ka jirto. Hooyada wanaagsani awsaafta ay leedahay waxaa ka mid a had iyo jeer carruurteedu hooyada waxay weydiiyaan su'aalo. Su-aalaha carruurtaada ay ku weydiinayaan laba arrimood midkood samee: ama jawaab saxiixa sii, ama markaa ka aamus oo jawaab khaadi ah oo khaldan ha siinin. Bay carruurtu markay yaryar tahay way su-aalo badan tahay oo adduunka ayaa u cusub, waxay ku weydiinayaan su-aalo fii bacdi alawqaat. Qofku waxa weeyaan ilmaha aan caqligiisu marka aanu qaadi karayn haddaad jawaabta aad siiso ayay ku weydiinayaan. Marka waxay ku weydiinayaan jawaab marka aanad garan, su-aal aanad garanayn ood ka jawaabi karayn. Marka hooyadu ilmaheeda jawaabta ay siinaysaa waa laba arrimood midkooduun: inay ka aamusto oo su-aasha ama aanay jawaabta garanaynin, ama ay garanayso ilmaheedu aanu qaadi karin, ama ay hadday garanaysan inay jawaab saxa ilmihii ay siiso, ilmaha markaan waxba yeelaynin. Ugu dambayn, hooyada wanaagsani waa hooyada carruur hablaheeda u doorata dad sadiiqaad wanaagsan iyo saaxiibo wanaagsan, inanteedu inantay la saaxiibka tahay hubsanaysa oo eegaysa. Hooyada wanaagsani waa hooyada jalsad munadama oo nidaamsan wiigiiba ama bishiiba hal mar ama wiigiiba laba jeer ama bishiiba laba jeer carruurteeda markaa u qabata, ee wixii lasoo qabsaday ee wiiggaa soo qabsamay, shaqo soo qabsoomay iyo wixii khaldamay lagaga warramo. Wiigga soo socday waxa la hiigsanayana hooyada markaa waxay ubadkeeda markaa uga warranta weeyaan. Hooyadu waa hooye ubadkeeda markaa shirisa. Hooyada wanaagsani ee tusaale ahi hooye markaa ubadkeeda shirisa, wiigiiba hal habeen shir u qabataa, isugu yeedha dhammaantood, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Shirkaasi uu lagaga arrinsado wixii lasoo dhaafay in wax layska weydiiyo, wixii saxmay iyo wixii khaldanaa, waxa soo socdana markaa laga arrinsado. Awsaaftaasi waa awsaaf runtii aad iyo aad u qiimo badan oo hooyada wanaagsani marka ay leedahay, waana hooyada ubadkeeda marka koowaad ku xidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa hooyooyinka noocaasa ee sifaadkaa leh in Ilaahay subxaanahu wa taala inoo farabadiyo. Wsala allahu calaa rasuuli illaahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wbaaraka allahu fiikum.
انتهى يبني للظالم قلاع.
يا إله الكون تبقى نور من ضل وضاع، أنت أسمى، أنت أنقى، أنت للروح.